Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Aadan Buuxane iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax iyo madaxda kale ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa shir jaraa'id ku qabtay xarunta manaahijta ee qaranka, waxayna ka hadleen wararka ka soo baxaya gobollada kala duwan ee dalka ee ku saabsan imtixaanaadka shahaadiga ee socda iyo waxyaabaha ay warbaahinadu tabinayaan, iyaga oo sheegay in dhammaanba arrimahaasi la xaliyey, islamarkaana ay si nabadgelyo ah u socdaan imtixaanaadka kala duwan ee Somaliland. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Daawud Axmed Faarax ayaa ugu horreyntii ka hadlay in imtixaanaadku ay si habsami leh u socdaan, islamarkaana qish laga soo sheegayey ardayda gobollada qaarkood ay xaliyeen xafiiska imtixaanaadka iyo mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo saynisku.
Wax dhiboo weyn oo la sheegaa ma jiro. Waxaan meesha maraya la sheegaya waxa weeye hebel baa hebel mobilka sii iyo arday diidoo layga qaadi maayo yidhaa iyo ardayda kaloo fasalka oo kacda. Marka waxa weeye marmarka qaarkood waxaa dhacaysa ardaydu dayna macallin adag oo jiro oo ma taqaannaa isaguna aan ku xadgudbin wax ilaalinaya, ardayduna ay diidayaan ilaalintaa la yar adkayna, way dhacdaa inay markaa wax badanoo weynna ma jiraan. Mashaakiladu waa Burco wax yar baa ka laga sheegayey, Seyle wax yar baa laga sheegayey, wuxuuna wada xalismeen. Gabiley waxbaa laga sheegayey, haddana wixii waxa weeye mataqaana waa meel walba guddiyaan hore loogu sameeyey oo wasaaraddu ku tala gashay. Xafiiska imtixaanka wasaaraddu sanadkan si aad iyo aad wada jiray u wada shaqaynayeen, guddiyo iyo kormeero jihooyinka u kala wada qaabilsan baa jirta. Marka maanta iyo shalayba Hargeysa mashquulka badan ahaa, kormeerkii gobolladuna galabta iyo wixii ka bilaabmo way baxayaan. Waxa weeye markaa waxaan dadweynaha u sheegayaa iyo cid kastoo danaynaysa ma taqaannaa wanaagga waxbarashada iyo wanaagga dalkaba guud ahaan inaan wax balaayay wax dhibaato oo jiraan aanay jirin. Ardaydana mid baan u sheegayaa. Horta arday waxa weeye waxan waa mustaqbalkaagii, 12 sana gacanta lagugu soo hayay. 12-kaaga sane inaad ku baabiisid moobilkana aan eegto, haddaan eegan waayna rabshad baan samaynayaa, adigana adeer kuma fiicna, ummadana uma fiicna, waalidkana uma fiicna. Waxa weeye annagana dardaarankii ugu badnaa in badan wasiirku tiifiyadana uu ka yidhi, lifena wuu noo yidhaahdaa mar walba in caruurtaa loo naxariisto oon weliba ka xafiis imtixaan ahaan aan wax badan ma taqaannaa la dabciyo. Mar walba ka hadlaa waa caruurteennii, caruurta yaan la cadaabin, yaan la ciqaabin, mana jirto. Marka waxa weeye waxaan sanadka isyar bedelkeed ardaydu ka faa'iidaysanaya waxa weeye oon jecelayn waalidiinta u sheego, awal macallimiintooda carruurta ilaalinaysay. Sanadkan markii inagoo carruurteena rabin in tayadii waxbarashada kor u qaadno ee dalka, carruurteennana aynu ka dhignay iyagoo waxay noo soo baxaya dhakhtar jiiti ku soo baxay, injineer, wixii anagoo ka duulayna wasaaraddu ka duulaysaa la yidhi hayar tayayna imtixaanaadka. Markaasaynu ku tayaynaa dee dalka jaamacadaha u sarreeya haynu la kaashano macallimiintii jaamacadaha iyo guddigii waxbarashada oo dee macallimiinteenniya oo kuwa ardaygu berrita tegaya ah. Wax weyno runtii ma jiraan oo sidaas wixii jirana waynu ogaan doonaa. Ilaa iminka wax mashaakiloo weyn oo runtii jira ma jiro intaan saan riboodka ku hayno. Waa intaa waxaa yaryaree la sheegsheegayo oo weliba meelmeela, weliba fasalla gaara ah. Waxyaalo fara badan oo imika la isdhex eriyo oon arkayay saxaafadda meelaha qaar waxay qurqurayeen oo fara badan oo aan runtii xaqiiqdooda aan xaqiiq ku fadhiyin baa meeshan maraya. Waxa weeye si saynu ka war hayno mar walba imtixaanka ardayda iyo qolada imtixaanka ilaalinaysa tarshankoogu wuu kacaa, haddana wuu degaa, wuu kacaa, wuu degaa. Waa wax iska caadiya, waana de wax international oo adduunyadoo dhan waxan in jiitika lala dagaalamo, ardayguna isdifaaco, waxaan inuu jiishiisto doonto waa wax iska caadiya, adduunyadu way ka dhacdaa. Marka waxa weeye laakiin dadkeena ama saxaafad ha noqoto ama dad aan aada u xoogaa lahayn ha noqdee ayaa markaaba waxaan ahayn sheegaya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Doctor Axmed Aadan Buuxane ayaa isaguna ka hadlay sida habsamida leh ee imtixaanaadku u socdaan, isagoo sidoo kalena bayaamiyey in ciddii khalkhal gelisay habsami u socodka imtixaanaadku ay mudan doonto ciqaab la xidhiidha dembiyada ay gelayaan. Wasiirka isaguna hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa in uu imtixaanku noogu bilaabmay si nabadgelyo ah, goobaha lagu qaaday imtixaamadana dalka oo dhan uu si nabadgelyo ah ku gaadhay habeen hore. Shalay uu ku bilaabmay si nabadgelyo ah oo ku furnay, saakana uu nabadgelyo ku bilaabmay. Waa Ilaahay mahadii. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ayaamaha noo harayna inuu sidaas si leeg Ilaahay noogu dhammeeyo. Anagu ka wasaarad ahaan waxaan diyaarinay call center, waa xarunta hadda aan fadhino, gaar ahaan weliba xafiiska imtixaamaadka mas'uuliyiinta ugu sarreeya fadhiyaan iyo agaasimayaashii. Inta aan arkayna maanta waxaan arkaynaa weli si fiican oo wanaagsan wax noogu socdaan, waana Ilaahay ku mahadii. Sidoo oo kale Intaasay wasaaraddu dhisnaydoo khibrad dheer ba u leedahay. Waxaan leenahay ha laga waantoobo, ha laga waantoobo, ha laga waantoobo. Weli wax mashaakil manu arag. Mashaakilka ugu badanaan iminka dareemayna waxaa ka mid ah oo basiidka ah ardaygii oo galaaska lagu kari waayo oo isleh amaad qish meelaha ka soo heshaa. Waxaan leenahay waa digniintii ugu dambaysay. Ardayga ku geli waaya saacadda iyo wakhtiga loo gooyey xiisadda inuu fadhiisto kursigiisa iyo miiskiisa iyo warqadiisa la hordhigo. Haddaba waxaan u sheegaynaa, adigaa mustaqbalkaagii ku baabi'iyey waxaan jirin. Warqaddaa waan kansalaynaa, imtixaankaana mas'uuliyadda adaa qaadi doonaa wixii kaaga yimaada. Annagu waqti baan ku talagalnay. Waxaan ku celinayaa mar kastaba, ardayga ka maqnaada fasalkiisa wakhtiga loogu talagalay ee inuu fadhiisto imtixaanka ay tahay, tallaabada sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Hadlayaa waalidka, waalidkiiyo 12 sannadood iyo ka badan baad soo tarbiyeynaysa ubadkaaga. Wixii Ilaahay hanti jeebkaaga geliyey iyo maskaxdaadii iyo xooggaaga ku bixinaysay, 6 cishoo su'aalo yarar la weydiinayo ilmahaagu inuu hamad qof kale leeyahay ama caqli qof kale leeyahay ku dhaqmo oo ku baabi'iyo mustaqbalkiisii, kiisa iyo kaagaba, waxay noqonaysaa tacab khasaar bay noqonaysaa. Waxaan codsanaynaa waalidku inay u feejignaadaan. Dowladdu waa dowladdiinnii, macallinku waa macallinkiinnii, wasaaraddu waa wasaaraddiinnii, waa tii wax idin soo bartay. Yaanaan warxumatashiil dhexdeenna ka shaqaynin. Ubadkana Ilahay waxaan uga baryayaa Ilaahay imtixaanka idin fududeeyo, dalkana Ilahay nabadgelyo ha noogu.